لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Abi Ribciyin waxaa laga wariyay, ninka kunyadiisa la yidhaah Xandalata bni Rabiici ahay magaciisa, al Usaydiyi, ee Usayidi loo nisbeeyey, axadi macnaha alkaatibi ee qorayga ahaa, nabiga dadka wax u qora midkood ahaa waaya, alkaatibi ee qorayga ahaa. Marka kaatib waxaa loogu yidhi yaa waa kan axadi kutaabi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa kuwa wax u qora midkood ahaa. Rasuulka dadka wax u qora midkood ayuu ahaa. Se rasuulku wax ma qori jirin, waxna ma akhri jirin asaga, laakiin ammaan bayna u aheede. Ibnu Sayid Innaas shiikha la yidhaha Alyacmuri siiradiisa wuxuu ku sheegay ragga nabiga wuxuu qori jiray Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali iyo Caamir ibni Fuhayra iyo Khaalid iyo Abaan oo Saciid ibn Alcaas labadiisii wiil ahaayeen. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi Xandalow, laqiyanii Abubakrin baa ila kulmay, sida Abubakara meel iiga hor yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa anta, saa taha yaa Xandalatu, Xandalow, war saa taha wey. Waaya, qultu waxaan idhi, haddii aan Xandalo ah waxaan idhi naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafiqoobay, saasaan idhi, munaafiqa noqdaan idhi, oo macnaha nafsadiisa ayuu wuxuu uga baqay munaafaqnimo uga baqo. Markuu nabiga la joogo hadda cabsi badan ayuu dareemayaa, sida uu sheegi doono. Waxaa korkiisa ka muuqanaysa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aad iyo aad u muraaqabaynayo, aakhira qaabilitaankeedana uu diyaarsan yahay. Markii uu nabiga agtiisa ka baxo oo uu ku mashquulo waxyaalaha imaan doonana, waxyaalahaas ayaa ka tegaya. Nifaaqa asalkiisuna waa qofku waa inuu muujiyo wax uu qarinhayo, waxaa wax ka bedelan asagoo waa inuu wax muujiyo waxaa wax ka bedelan asagoo qarsanaya waay. Marka wuxuu yihi naafaqa Xandala, Xandala munaafiquu noqda buu yidhi. Qaala sida Abubakar wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahnadaya, maa taquulu, maxaad odhanaysaa? Hadalkaad odhanaysaa ka fiirso waaya. Subxaan Allahdu waa tacajub wey, tacajubka mubawab iyo hayru mubawab watii loo qaybi jiray. War maxaad odhanaysa? War hadalkaad odhanaysa ka fiirso. Qultu markaasaan waxaan idhi, haddaan Xandalo ahaw, anoo caddaynaya sababtan ku idhi naafaqa Xandala, waxaan idhi: nakuunu cinda rasuulilahi, rasuulka Ilaahay agtiisa ayaanu ahaanaynaa sala Allahu calayhi wasalam, yudakirunaa biljannati, janno iyo wanaari, naar xal uu nabiguna xasuusinayo sala Allahu calayhi wasalam. Kaannaa waaba annakaiyo ra'ya caynin, il arkideed waaba annakoo ah wa yaa waxaadba u jeedaa, yaa waxaadba u moodaa inaan naartii arkayno, sida nebigu naarta uu nooga sheekaynayo oo jannada uu nooga sheekaynayo, waxaad u moodaa sidii inaan annakoo arkayna wey. Markaasaa aad iyo aadna jannadii baan u dalbaynaa, yaa naartiina aad iyo aad baan uga cararaynaa. Ko waaya, cabsi badan baa noo Daahir ayaa markii naarta nala xasuusiyo oo naartu ay lamid noqoto waxaan u jeedno oo kale, yaa khoof badan baa noo daahiraya, khoof badan baa naga daahiraya. Waxaa kaloo naga daahiraya inaan aad iyo aad Ilaahay aan u muraaqabaynayno, waayahay, oo Ilaahay waxyaalaha keeni karaa inuu noo cadowd aan iska ilaalinayna korkeena ka muuqanaysa. Markii jannada nalku waaniyo oo jannada barwaaqadeeda nalkaga sheekeeyana, jannadii baan jeclaanaynaa. Markaasaa waxaa korkeena ka muuqanaya in aan ku fikirsannahay saan jannada ku heli lahayn oo aakhira oo aan meel wanaagsan aan udegi lahayn. Ko saasaan horta korta ku noqonaynaa. Fa idaa kharajnaa min cindi rasuulillahi, rasuulka ila agtiisa haddaan ka baxno sala Allahu calayhi wasalam, ka bedel caafasnaa, idaa caafasnaa, haddii aanu dhehno alaswaaja, Xaasaska iyo wal awlaadda, ilmaha haddaan dheehno, iyo wadaycaati, waxyaalaha nolosha laga raadsado, yaa haddii aan dheehno, caruurta iyo xaasaska iyo shaqooyinka, yaa markii aan dhehno, fa nasiinaa, nasiinaa, waxaan iloobaynaa, kaiiran, wax badan baan iloobaynaa, wax badan ayaan iloobaynaa. Waayaho oo jannadii aan aada u xasuusnayn oo camalkeeda aan badinaynay iyo naartii aan xasuusnayn oo ka cararitaankeeda aan badinaynay, waxaas waan iloobaynaa. Markaasaan hawl adduunya iska gelaynaa. Marka arrintaasi waxay ku tusinaysaa xoogaa wixii awal naga muuqday wax ka bedelan inaan qarinaynay ayaa arrintaas bay xoogaa tusinaysaa. Saasna munaafiqnimaa la yidhaahdaa. Ee munaafiqnimada asalkeeda waa saas. Qaala Abu Bakrin, wuxuu waa lagu dhashay oo wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, ina anaku lanalqaa mila haada, kanoo kale la kulmaynaa. Waxaan aad sheegtoo kale ayaan la kulmayna annakuna. Marka masalada waa inaan soo wada baxinaa. Fandalaqtu ana iyo wa Abubakrin ayaa israacnay, waan tagnay, xataa dakhalnaa calaa rasuulilah, ilaa rasuulka ilahi gurigiisa anuga galnay, sala Allahu calayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan markaa nabiga u galnay: naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafaqoobay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam: wamaa daaka, kaas Xandala uu ku munaafaqooba muxuu yahaa wa? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam, nakuunu cindaka, agtaada ayaanu ahaanaynaa, tudakirunaa binnaari, naarta, iyo waljannati, jannada, xaal aadna xasuusinaysid ayaan agtaada ahaanaynaa. Kaannaa waaba annakiyo ra'ya caynin, kaannaa waaba annakiyo ra'ya alcayni, isha arkideeda oo annaku ahaanaba wa. Saad jannada iyo naarta noo xasuusinayso waxay la mid noqonayaan sidii annaku u jeednoo kale. Markaasaan camalfalka jannada loo camalfalaan ku dadaalaynaa, cararidda naarta laga cararo baan ku dadaalaynaa intaan kula joogno. Fa idaa kharajnaa min cindika, agtaada haddaan ka baxno, caafasnaa, idaa caafasnaa, haddii aanu dhehno, alaswaaja, xaasaska, iyo walawlaada, ilmaha, iyo wadaycaati, waxyaalaha nolosha laga raadsado haddii aan dhehno, fa nasiinaa, nasiinaa, waxaan iloobaynaa, kaiiran, wax badan ayaan iloobaynaa, wax badan baan iloobaynaa, oo muraaqabadii iyo tafakurkii iyo aakhiro la qaabilo waxaas waa iloobaynaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsii, aniga nafsadeedu, biyadihi ay ku sugnaataye, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna cindii, agtayda waxa aad ku ahaanaysaan haddaad daa'imi lahaydeen, xaaladda markaa ina wacdiyo aad ku sugan tihiin oo aad noqonaysaan haddii aad daa'imi lahaydeen, wa fi dikri, dikriga haddaad daa'imi lahaydeen, yaa dikriga, yaa oo markii layna wacdiyo hadda qofku Ilaahay buu xusay waad aragtay, haddaad dikriga aad daa'imi lahaydeen, intaad awliyo wada noqotaan, la saafaxadkumulmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa inay sacba gelin lahayd, calaa furushikum, firaashyaashiina korkooda ayay inku sacba gelin lahayd wey, wa fii duruuqikum, wadooyinkiina fiigooda inku sacba gelin lahaydeen wey, halkaasaad gaari lahaydeenba. Xaaladaas cajaa'ibka leh ayaad gaari lahaydeenoo waxaa inii suurtoobay lahayd inaad arrimihiin intaad heshaan kashfi, intaad heshaan, yaa aad aragtaan malaa'igta, aad aragtaan jannada, aad aragtaan naarta, aad aragtaan, waxba aan laynka xijaabin. Sidaas ayaa arrintiina noqon lahaydba, xaaladaas fiican haddaad daa'imi lahaydeen. Walaakiin loo laabaye, yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan, ijcal saacatan, saacad yeel, yaa saacad waxaad u yeeshaa, liadaa'i alcubuudiya wey, addoonnimada Ilaahay gudashadeeda waa saacad ku cibaadayso. Wa saacatan, wajcal saacatan, saacadna waxaad u yeeshaa, lilqiyaami bimaa yaxtaajuhu linsaan, insaanku wuxuu u baahan yahay oad u qumto saacad u yeel wey. Xaasaskay carruurta loo shaqaystana saacad u yeel wey. Alaaa maraatin, saddex mar baa hadalkaas nabigu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waaya nabigu waa soo celcelsha marka, wakararahu lita'kiidi, adkayn buu u soo celceliyey, iyo wa dafci maa waqaca fii nafsihi, ninka nafsadiisa waxaa ku dhacay reebitaankeeda.
Oo min ana dalika min anifaaq, arrintaas inay munaafiqnimada ka mid tahay ahw. War waxaan munaafiqnimo ma ah baa la leeyahay. Rawaahu xadiidka Muslima wariyey. Waay qowluhu ou yidhi ribciyin ou yidhi bikasri ra'yi baa la akhriyey. Waay walusayidiyuna bidami lhamzati baa la akhriyey iyo wafatxi siini usa, wabacdahaa yaa-un baa ahaatay mushadadatun ee la shiday, maksuuratun ee la hoos dhigay, usayideyun. Qowluhu ou yidhi caafasna ou yidhina huwa ficilkaasi bilcayni iyo wasiini ayuu ahaaday, cayn iyo siinday almuhmalatayni ee laba la dhibcatiro ah wa almuhmalatayni ee laba la dhibcatiro ah wey, oo weynna ma ahan cayn, waxu waa cayn, shiinna ma ahan siinku wey, dhibcaha waa laga ilaalinaya. Ey caalajna haddii aan dhehno oo walaacabna aan la ciyaarnay macnuhu noqonaysaa wa. Wadaycaatuna almacaayishu waxyaalaha nolosha laga raadsada weeyaan, oo min xirfatin shaqo iyo min xirfatin iyo wanaxwiha ah wa. Sumiyad bidaalika daycaad baa lagu magacaabay liannahaa taxfadu saaxibahaa, waxay ka xifdinaysaa min adiyaaci inuu dayacmo bay ka ilaalinaysaa. Can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: baynamaa waqti rasuulahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam yakhdubu uu khudbaynayo, nebigu asagoo khudbo akhrinaya, yaa id waqtigaasba huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam raa'in birajulin ayuu arkay, rajulkaasoo qaa'imin oo taagan. Waayaha nin taagan ayuu nebigu arkay sala allahu alay wasalam asagoo nebigu khudbada akhrinahayo. Fasa'ala nebigu wuxuu ka su'aalay canhu can ismihi, nebiga isimkiisa, ninka isimkiisa ka su'aalay iyo sababtuu meesha u taagan yahay. Ninka maxaa la yidhaah, muxuuse meesha u taagan yahay qoraxdaa buu yidhi. Ninku meel qorax ayuu taagnaaye. Faqaaluu markaa waxay dhaheen: huwa ninkani Abuu Israa'iil, ninka Abuu Israa'iil la yidhaah weeye kunyadiisa, magaciisana waayahay Yusayr baa la odhan jiray. Waaye ninka horta magacaa buu leeyahay, sababtu u taagan yahay qoraxdana nadara wuxuu nadray an yaquuma fi shamsi, qoraxda inuu istaago ayuu nadray, walaa yaqcuda uusanna fadhiisan, walaa yastadilla uusanna hoosaysan oo uusan hargelin, walaa yatakalama uusanna hadlin, wayasuuma una sooma wey. Intaas isku nadray wey. Nadara wuxuu nadray an yaquuma inuu istaago fi shamsi, qoraxda inuu istaago kow, walaa yaqcuda uusanna fadhiisan, walaa yastadilla uusanna haraysan, walaa yatakalama uusanna hadlin, wayasuuma uu soomana wey. Yaa intaas ayuu nadray wey. Waaya marka nadarku wuxuu ku ansaxayaa waxa qurbada bis ayuu ku ansaxayaa. Oo waaya nadarka waxaa la yidhaahdaa iltizaamu qurbatin lam tatacayan biasli sharci wey. Shay qurbaa waa inaad laasimsato oo sharcigu uusan waajib ka dhigin. Wixii aan qurba ahayn nadarkoodu ma ansaxayo, wixii waajibana nadarkoodu ma ansaxayo. Fiiri nabiga marka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: muruuhu ninka amra, falyatakalam ha hadlo, waliyastadila hana haraysto, waliyaqcud hana fadhiisto. Intaas ma ogsoon tahay nadarkoodu ma ansixin, maxaa yeele qurba ma ahan. Yaa waaya laakiin fiiri soomka unbaa qurba ah maho, waliyutima sawmahu soomkiisana ha dhammaystirto, soomkanisana ha dhammaystirto. Oo ninka waxaa la yidhi arrintaas sababta uu yidhi waxay ahayd baa layidhi maalin jumca baa nebigu khudbo akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Khudbadii nebiga marka ayuu maqlay. Waayahaw waayahaw markaasaa ilaa waxaa laga sheekeeyey wax cajaa'ib la wey. Markaasuu ilaa intuu iska khushuucay ayuu waxyaalaha o dhan iska nadra wey. Yaa waay isagoo xoogaa nafta ku jebinaya. Marka intaa unbaa nadarku ka ansaxayaa baa layidhi. Rawahu xadiidka Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Baabulmuxaafadati haadaa midkaani baabulmuxaafadati xifdintii ayuu baab yahay, cala alacmaali la xifdiyo acmaashii asaalixati ee suubaneed, camalka saalixa ah yaa Oo waagii hore aad samay jirtay aadan marna ka tegin ood xifdiso. Iyo wa tarki tahaawuni, wa baabu tarki tahaawuni, fudaysi oo laga tago, bihaa acmaasha saalixada la fudaysta laga tago, wa tasaahuli waayahaw, wa tarki tasaahuli, sahlashadii oo laga tago, fiihaa acmaasha saalixada la sahlado. Intaas ayuu baab yahaw. Baabkan wuxuu ka warramayaa camalkii fiicnaa oo aad samay jirtay ood xifdiso, marna aadan ka tegin, aadan fududaysan, aadan sahlan. Yaa marka xifdinta waxaa laga wadaa aadan fududaysan, aadan ka tegina laga wadaa. Marka warkii uu iska sii dheerdheeraynaya maahane, baabalmuxaafadati cala alacmaali saalixati baa ku xifdileed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam ya'ni liladiina, alam ya'ni liladiina, kuwii miyayan u waqtiyoobin, alam ya'ni liladiina, kuwii miyowyan u waqtiyoobin, aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen, an takhshaca quluubuhum, khushuucu quluubihim, quluubtooda khushuucitaankeeda miyowyan u waqtiyoobin, lidikrillaahi, Ilaahay xuskiisana quluubtooda ay u khushuucdo, wamaa kiina ay u khushuucdo, nasala, soo degay, oo min alxaqi, qur-aankii ah wey, oo walaa yakuunuu ayana ahaanina kaladiina, kuwii oo kale ayan ahaanina, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qabl, hore la siiyey, oo fadaala calayhim, korkooda uu ku dheeraaday, alamadu, zamankii, oo faqasad quluubuhum, markaas quluubtooda ay qallasho wey. Aayaddan waa ka ku dhahaya anzalad, waxay ku soo degtay, fii sha'ni saxaabati lamaa akharulmisaaxa, kaftanka markay badiyeen, oo awal waa kuwii ahaayeen dad cariiri fara badan ku jira. Xoogaa markay barwaaqoobeen yaa bay waxay u baxeen kaftan iyo acmaashii tirada badneed iyo juhdigii badnaa inay ka tagaan bay u baxeen. Yaa camalkii saalixa ahi oo la xifdiyay ka tageen mujeedaa, xoogaa waa la canaanta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina, war kuwii miyowyan u waqtiyoobin, aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen, miyowyan u waqtiyoobin, an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay u khushuucdo, lidikrillaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa nasala, wixii soo degay, oo min alxaqi, qur-aankii ah wey. Xilligii miyaan la gaarin quluubtoodu ay u jilicsanaa laheed yaa Ilaahay xuskiisa iyo qur-aanka wey? Waa kuwa iska kaftamaye waaya. Xilligii miyaan la gaarin wey? Xilligii waa la gaarin, maxaa ku dhaca wey? Waaya oo walaa yakuunuu aysan ahaanin, marka quluubtoodu ay khushuucdo sifadan ayaa markaa la weynayaa, oo walaa yakuunuu aysanna ahaaninna kaladiina, kuwii oo kalena aysan ahaanin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qabl, hore la siiyey, ooyay yihiin waa Yahuud iyo Nasaaro wey. Oo markii kitaabkaa la siiyey, fadaala calayhim, korkooda markaa uu ku dheeraaday, alamadu, zamankii uu ku dheeraaday oo ayaka iyo ambiyada u dhexeeyeen, wax waaniyey markaa waayeen, oo faqasad, markaas ay qalashay, quluubuhum, quluubtoodu ay qalashay. Markii quluubtooda qalashana dikriga Ilaahay markaa ay u jilicsanaa weysay. Marka waxaa laleeyahay waa kuwa iska qosqoslaayoo daacadii ka tegaye, xilligii qalbigooda uu khushuuci lahaa oo Ilaahay xuskiisa uu khushuuci lahaa, qur-aanka uu khushuuci lahaa, oo acmaasha ay badi lahaayeen miyaan la gaarin yaa oo markaa sifadan xun ay ka badbaadi lahaayeen oo ah yaa inuu qalbigoodu qalalo, oo markaa dikriga Ilaahayna yaa aysan quluubtooda u jilicsanaan waaye. Cabdullah bin Mascuud wuxuu yidhi aayaddan markay soo degtay islaamkeenna 4 sano uma dhexayn buu yidhi. Waaye marka raggan maxaa lagu eedeeyey? Saxaabadan maxaa lagu eedeeyey? Camalkii saalixahay bay xifdi waayeen maho? Waa kaasa. Haddii marka camalka saalixa aad xifdi weyso, ayaddu ayadna waa ay kula hadlaysaa. Se ayaddu waa wax sifaawi oo meel iska taagan, qoladii markaa sifada yeelata bay la hadlaysaa. Waaye wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ambiyadii hore intuu ka soo sheekeeyey: waqafaynaa, waxaan raacsiinay ambiyadaa hore, biciisa, Nabiyullaahi Ciise ayaan raacsiinay, Ciisihii ibni Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, kitaabkii Injiila odhan jiray ayaan siinay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii waxaan yeelnay, itabacuuhu, Nabiyullaahi Ciise raaceen, qalbigooda waxaan yeelnay ra'fatan, turid ayaan yeelnay, waraxmatan, naxariis ayaan qalbigooda yeelnay.
Warahbaaniyatan, suufinimo ayaan qalbigooda yeelnay. Dad waxay ahaayeen qalbigoodu jilicsan yahay oo naxariis leh oo haddana daacada Ilaahay yaa sameeye ayay ahaayeen. Rahbaaniyatan, suufinimo ayaan yeelna. Laakiin fiiri rahbaaniyada, rahbaaniyadaasoo da ibtadacuuhaa, ayaku ay bilowdeen, min qibali anfusihim bay ka bilowdeen. Rahbaaniyadaasoo maa katabnaahaa calayhim, korkooda aanan ku farad yeelin, macnaha maa amarnaahum bihaa, aanan amrin, ma aanan amrin suufinimada iyo dadaalkan zaa'idka ah ma aanan amrin. Oo haddaan la amrin maxay u sameeyeen? Ila ibtiqaa'a, ilaadii bimacnaa laakiin weeye, se waxa weeye isadna waa munqadice. Facaluuhaa, rahbaaniyadaas ayay sameeyeen, ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli noqoshadiisa raadinteeda ayay u sameeyeen. Dadaalkaas naftooda ay ku samaynahayaan waxay u sameeyeen Ilaahay raalli hayn ka noqdo wey. Marka fiiri, qoladan Ilaahay wuxuu ku ammaanay shay ayaku nafsadooda ay kala yimaadeen oo hadda ka hor ambiyadu aysan amrin ayaa Ilaahay ku ammaanaya. Marka waxa fiican haddii adigu aad la timaado wuxuu wax fiicanna ay yihiin, yaad uga daysanaysaa ma lagu odhanayo. Waaya meesha lagu haystaa waa kan suufinimadii iyo dadaalkii xaa la rabay in la xifdiyaa la raba, ma ogsoon tahay? Ma aysan xifdina. Feere, famaa racowhaa, ma aysan ilaalin buu dhaha Ilaahay, rahbaaniyadii meeyan ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii, ilaalinteeda dhabnimadeeda maysan ilaalin. Yaa ilaalin dhab ah maysan ilaalin. Waxaa la rabay inay suufinimada iska sii wadaanoo juhdigaas oo nafsaaniga ah, riyaadadaas nafsaaniyada ah inay iska wadaan baa la rabaa, mogsoontaa wey. Ma aysan ilaalin, way iska deeyeen. Taasaa lagula dagaalaya. Maxaa waxaa la rabay? Almuxaafadatu cala alacmaali saalixa la raba. Suufinimadii oo juhdiga badan aheed, acmaasha lagu dadaalo aheed, muraaqabada Ilaahay lagu dadaalo aheed, yaa inay wadaan baa la raba wey. Taasaa lagu haydaarinaya. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, famaa racawhaa, ma ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda oo dhaba ma aysan ilaalin wey. Itarakaha kaiiru minhum, wax badan oo ayaga kamida ka tegey. Wakafaruu bidiini Ciisa, Nabi Ciise diintiisay ku gaaloobeen. Wadakhaluu fii diini malikihin, boqorkooda diintiisay galeen. Wabaqiya calaa diini Ciisa, waxaa ku haray qaliilun, wax yar oo minhum ayaga ka mida. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man aamana bi, aniga qofkii i rumeeya, wasadaqanii, ina rumeeya, faqad racaaha, waa ilaaliyey, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda oo dhaba ayuu ilaaliyey. Waman lam yu'min, qofkii aan aniga i rumayna, fa ulaa'ika hum alhaalikuun. Fiiri marka, qalalka waashii wuxuu yidhi: fil aayati waxaa ku sugan tambiihun, baraarujin, tambiihu lmuminiina, muminiinta oo lagu baraarujiyo, calaa ana man awjaba calaa nafsihi shay-an, qofkii nafsadiisa shay ku waajibiya, shaygaasoo lam yakun waajiban calayhi, korkiisa awal waajib aan ku ahayn, lazimahu itmaamuhu, inuu dhammaystiro in ay waajib ku tahay. Maxaa yeelay camalkii saalixahay oo iyaku ay isku laasimiyeen yaa markay ka tagan Ilaahay waa cambaareeyey. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, waa ka Ilaah yidhi. Walaa yatrukuhu, mana ka tegahayo oo fayastaxiqa isma alfisqi, markaa uu mutaysto. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa takuunuu, waraydadow ha ahaanina, kalatii gabadhii oo kale ha ahaanina, yaa naqadad ka yeeshay ghaslahaa, midkeedii la liilamiyey ka yeeshay, bacda quwatin, sugid bacdigeed ka yeeshay, ankaathan, mid la burburiyey ka yeesha wey. Gabar oo magaceeda la odhan jiray Rayda bintu Sacd bni Zayd bni Manata. Waxaan rabaa, Raydatu bintu Sacd baa la odhan jiray, reer Qurayshay ahayd wey. Maanta dhan gahnayay soo haysaa, ama waxay xarig bay soo haysaa, xarig ayay soo haysaa. Habeenkii markii la gaadho, xariggii qurxuunaay oy soohda maantao dhan ay ka shaqaynaysay bay habeenkii haddana dib u furfuraysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taasoo kale ha noqonina. Taas waxaa la mid ah qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ballan la galay, ballan intuu la galay yaa haddana ballankii ka baxay, haweentaasoo la mid noqonaya. Ko maxaa yeelay acmaasha adigu aad adiga Ilaahay in ka dhexaysood laasimsanaysaa yaa waxay la mid tahay shaqada haweentu maanta ay qabanaysay, waa wax wanaagsan.
Furfuriddan kabacdi ay furfuraysana waa wax xun. Waxay la mid tahay ballankii aad ka baxday la mid tahay. Marka waxaa soo gelaya camalkii saalixa ahay oo aad samay jirtay, yaa arrin fiican ahayd mogsoon tahay, haddaad ka tagta ka warramo, iska daysow waaye, waxay la mid noqonaysaa haweentaasoo sidoo kale nin yala noqonaysaa. Awel wax fiican baad waday, kabacdina waxun baa u baxdee. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii haweentii oo kale ha ahaanina naqadad burisay, naqadad ka yeeshay, bimacnaa jacalad ghaslaha maqsuulaha midkeedii la liilamiyey ka yeeshay, min bacdi quwatin sugid markii awal si fiican u sugtay kabacdi ka yeeshay, ankaatan mid la burburiyey ka yeeshay, habeenkii furfurtay. Waa ka ku dhahay hadday almacnaa wuxuu yahay, qaala alkhaazinu walmacnaa waxa weye ana haadihi almar'ata lam takufa can ilcamali, camalkii kama aysan reebtoonaanin oo shaqadii awal iskama dayn, walaa xiina camilad markay samaysana kafad cani naqdi, burintii iyo furfuridii kama aysan reebtoonaanin. Fakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday man naqada cahdahu, ballankiisa qofkii buriyey, ballankii qofkii Ilaahay uu la galay, yaa oo maalan Ilaahay wuxuu ugu leeyahay yuu yidhi inaan intaasoo salaad dukado, intaasoo maalmood inaan soomo, waayahay habeen kasta intaasoo cibaada inaan la imaado, waayahay ko ballankaa qofkii buriyana waa saasoo kale wey. Maxaa dhacay? Laa tarakaw kama uusa tegin oo kowda hore ballanka iskaba uusa dayn, walaa xiina caahadda markuu Ilaahay la ballamana wafaa bihi mid oofiya ma ahaanin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu le: wacbud rabbaka, Nebi Maxamed Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa geeridu ay kaaga timaado wo. Marka maxay ka dhigan tahay? Waayahay, Rabbigaa caabud ilaa aad ka dhimatid maxay tahay? Acmaasha saalixada xifdigo iska wad maysan ahayn, almuxaafadatu cala alacmaali asaalixa waa kaas. Waama alaxaadiiu miya, fa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha oo ahaa wa kaana axabu diini, axabu maynu godayo, wa kaana axabu diini, cibaadada mida loo jacayl badan yahay waxay ahaatay ilayhi Ilaahay intii kaana loogu jacayl badan yahay, yaa maadaama saaxibuhu saaxiibkiisu wuxuu daa'imu calayhi maaga waa. Caaisha waxay nabiga ka warisay nabigu inuu yidhi, yaa cibaado Ilaahay wuxuu ugu jecel badan yahay wixii uu qofku daa'imo. Yaa marka fiiri, waa almuxaafadatu cala alacmaali saalixa waa musuunta layska wado camalkii, yaa marna aan laga tegin, hadduu rabo camalkaas ha yaraado. Waqad sabaqa xadiidkanina waa soo hormaray fil baabi uu ku soo hormaray baabkaas oo qablahu baabkan ka horreeyey, baabuliqtisaad fi lcibaada ayuu ku soo hormaray. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cumar بن الخطاب inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man naama qofkii ka hurda can xisbihi wardigiisii qofkii ka hurda, raatibkiisii qofkii ka hurda, xisbigaasoo fi leyli habeen, xisbigaasoo day bileyli fi leyli habeenka dhexdiisana ahaaday, wardigii raatibka u ahaa oo habeen kasta u akhrisan jiray qofkii ka hurda, aw ma ahee can shayin ama shay ka hurda, shaygaasoo minhu xisbiga xaggiisa ka ahaaday ka hurda, dhammaantiis ka hurda ama wax kamida ka hurda, oo faqara'ahu xisbigii akhriya. Fiiri wardigii, macnaha inaad cibaadadii aad xifdiso oo aada ka tegin baa laisku dalab gelinayaa. Fiiri, oo faqara'ahu xisbigii akhriya maa bayna salaati alfajri salaada subax iyo wa salaati duhri salaada duhur inta ka dhexaysana akhriya, kutiba lahu waxaa loo qorayaa, kutiba lahu mankaas waxaa loo qorayaa kaannamaa qara'ahu xisbiga sidii asagoo akhriyey min aleyli fil habeenka dhexdiisana ku akhriyey, habeenkii asagoo akhriyo kale loo qoraya. Marka fiiri, habeenkii asagoo akhriyo kale loo qoraya marka lagu leeyahay, adaa waxaa lagu dalabgelinayaa in aad xifdiso camalkii saalixa, inaad xifdiso camalkii raatibka oo waayahay oo aad laheed, inaadan ka tegin oo aadan dhihin war xal hadduu idhaafay maanta wuu iska daynaya. War maanta haddaad akhriso adoo xal akhrista ajirkiisu kalaad helaysaa wey, ee ha ka tegin wey. Almuxaafada cala alacmaal samee. Ko markaasaadba garanayso mushabaha iyo mushabahu bihiga, wajhu shabaha yaa waxaa ku fag mushabahu bihiga wey. Hadda waxaa leeyahay qofkii akhriya salaada subax iyo salaada duhur inta ka dhaxaysa wuxuu la mid yahay asagoo akhriyay habeenkii, laakiin ma gaarayo.
Yaa haddaad tidhaha saydun kal asadi, sayd libaaxa ayuu la mid yahay filjaraati, xagga dhiirnaashada ya iyo xagga geesinimada. Sayd iyo libaaxa yaa ku dheer xagga geesinimada iyo xagga jaraa'ada? Yaa ku dheer? Libaaxa ku dheer maho. Tana waa saas oo kale. Waxaa ajir badan yaa adoo habeenkii akhriya ajir badan, laakiin tanna maaragtay ayadna waa ka daba dhowdaha waa waaye. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Camar inuu yidhi, qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Cabdallah, Cabdallah yow, laa takuna ahaani mila fulaanin, hebel oo kale ha ahaanin wey. Hebel nin xun weeye, asagoo kale ha ahaanin wey. Maxaa yeelay almuxaafada cala alacmaali saalixa ninkaas ma samay jirin. Kaana wuxuu ahaa rajulkaas aan kuleeyahay asagoo kale ha noqon aan kuleeyahay, wuxuu ahaa yaquumu leyl, habeenka mid istaagahay ayuu ahaa. Waagii hore salaatuleyl ayuu la imaan jiray. Fataraka, wuxuu isaga tegey qiyaama leyl, habeenka istaagiisa isaga tegey wey. Almuxaafada cala alacmaal waa samey waaye ninkaasi wey. Kaasoo kale ha noqon, dariiqadiisu dariiqo fiican ma ahane. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Marka ninka waa la qariyey, waxaa loo qariyey waa la asturayaa waay. Marka xadiidka waxaa ku sugan istixbaabu dawaami, dawaamka in la sunnaynayo, calaa ma ctaadahu lmaru, qofku wuxuu ka cada yeelay shay korkeedana uu daa'imo oo min khayrin ah, min hayri tafriidin, xadgudub la'aantiisna waayaha uu daa'imo. Wayustanbadu minhu, waxaa lagala dhex baxaya karaahatu qadci lcibaadati, cibaadada goynteeda in la kaanahayo. Ka cibaado aad waqti ku laheed inaad goyso in la kaanahayo, in lam takun waajibatan haddaysan ahayn maya, wain lam takun waajibatan isab ahaani. Muttafaqun caleyh. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad inay tihi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa faatatu salaatu, salaaddu hadday ka tagto, ya salaatu taajudka waa, min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisana ay uga tagto, ya min wajacin, liajli wajacin, xanuun daraaddiisana ay uga tagto, aw meehe hayrihi, xanuun hayrkiis daraaddiis ay uga tagto, sida hurdo oo ka qaalib noqota waa kaasa, ama cudur salaada ka sii daranba, sida ciidan la qalqaalinahayo kale waa ka. Haddii nebiga salaada habeenka uu dukadaahi ay ka tagto oo xanuun ama wax kale ay uga tagto, yaa almuxaafada cala alacmaali saalixati uu samaynayo, waa qalaynaya. Fiiri, sallaa wuxuu dukanahayey min annahaari fi nahaari, maalinta fiigeeda wuxuu ku dukanahayey 12, 12 ragcata min ragcatin oo ragco wey, 12 ragcuu dukanaya wey, muxaafadata cala alacmaali saalixa. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Baabulamri hada midkani baabulamri, is amrid ayuu baab yahay, bilmuxaafadati, xifdintii lays amro, calaa sunnati, sunnada nebiga la xifdiyo, wa aadaabihaa, sunnada nebiga aadaabteeda la xifdiyo sala allahu calayh wasalam. Baabkan iyo baabkan way isku dhow yihiin. Baabkan waxaa la is amrahayaa inaad sunnada nebiga meel aadan uga leexan, sunnada nebiga inaad ku adab qaadato ayaa la is amrahayaa. Waa kan dahe tina waxay ahayd acmaasha saalixada oo aad raatibka ku ah ha ka dhaqaajin, ha ka tegin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa aataakum rasuul, rasuulku wuxuu inila yimaado yaa fakhuduuhu, qaata. Rasuulku wuxuu inila yimaado oo ma'muuraad ah yaa qaato, la imaada. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu inka reebana, fantahuu, ka hara. Saytaa marka nabiga sunnadiisa la xifdiyay maysan noqona. Wax alla wixii ou ini amra la imaada, wax alla wuxuu inka nahiyana kaara haddii layna yidhaahdo. Haddii saas la sameeyo waxay noqonaysaa nabiga sunnadiisa oo la xifdiyey noqonaysaa. Ya nabiga sunnadiisa la xifdiyey maxay noqonaysaa? Wixii uu ku amrana la imaa, wixii uu kaa nahiyana ka tag wey. Ya waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yandiqu, nabigu ka dhawaaqi mayo, yaa waxaana uu inila imaanayo ka dhawaaqi mayo, can ilhawaa, waayahay nafsadiisa hawadeeda ka dhawaaqi mahayo. Hadalkan uu inkula hadlayo oo uu inila imaanayo wax hawadiisa uu ka yidhi ma ahan. In huwa maa huwa, dhawaaqiisu ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyi ma ahana, wax kale ma ahan, waxyigaasoo yuuxaa, loo waxyoonahayo wey. Arrintu marka hadday saas tahay waa in la qaataa oo lagu socdaa. Wixii uu yidhaahdo ha la sameeyo ha la sameeyo, wixii uu yidhaahdo ha laga harana hadda ha laga haray noqonaysaa markaas.
Wadalika huwa almuxaafadatu calaa sunnati nabiga, sunnadiisa oo la xifdiya waaba saas bawo. Marka hadduusan hawadiisa uusan ka dhawaaqayn, waxa uu sheegayaa ay waxyi yihiin, yaa hadda hala qabsado miyaysan ahayn? Waaye waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka, wain kuntum, war haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Ilahay inaad jeceshiin haddaad tihiin. Gaalada waxay u tidhaahdaa, waa kuwii dheheen asnaamta ma caabudayno, Ilaahay jacaylkiisa maahana wax kale u caabudi mayno, waxaan u caabudaynaa liyuqaribuuna ilayhi, Ilahay inay noo dhoweeyaan. Saasaa la yidhi, saasay dheheen mogsoonta. Waxaad ku tidhaahdaa: in kuntum, waryaada haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Ilahay inaad jeceshiin haddaad tihiin, fatabicuuna, aniga isoo raaca, isoo raaca aniga, yuxibibkum Allaahu, Ilaahay ina jeclaadee, Ilaahay ina jeclaadee, wayakfir lakum, Ilaahay inii dhaafee, wayakfir lakum, Ilaahay inii dhaafee, dunuubakum, dunuubtiinna Ilaahay inii dhaafee wey. Ilaahay dunuubtiinna wuxuu kuu dhaafayaa. Wallaahu hadda Ilaahay kafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun, Ilahay waa mid naxariis badan wey. Marka fiiri, nabiga sunnadiisa oo la xifdiyo maxaa laga helayaa? Fattabicuunii, itibaacu nabi maxaa laga helayaa? Yuxbibkum Allaahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay inuu qofka ajar siiyo, dembigiisana uu dhaafaa laga helayaa sunnada nabiga la xifdiyo. Haddii marka laga helayo, hadda hala xifdiyo wey, oo waa khabarun bimacna alamri wey. Haddii nebiga sunnadiisa la raaca laga helahayo maxabatullaahi iyo wamakfiratu lidunuub haddii laga helahayo, ya hadda hala xifdiyo maysan ahayn, wax lagu socdo. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, dadow waxaa inkugu sugnaatay, fii rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxaa inkugu sugnaatay, yaa uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan wey. Rasuulka Ilaahay waxaa inkugu sugnaatay daysasho wanaagsan. Daysashada wanaagsan oo inkugu sugnaatay maxay tahay? Waa in sunnadiisa la raaco waaye, sunnadiisa aad ku socoto weeye daysashada wanaagsani wey. Macnaa hadalkani marka waa khabar, laakiin amar baa looga jeedaa. Waxay ka dhigan tahay yaa war nabiga yaa ku daysada, oo nabiga saa lagu daysanayaa waa sunnadiisa oo la raaco weeye. Liman duulbay ayay daysasho wanaagsan ugu sugnaatay yarjullaaha, Ilaahay ka baqaya, walyowma alaakhira, maalintii dambaysana ka baqahaya. Qofkaas way qofka Ilaahay rasuulkiisa ku daysanaya oo sunnadiisa ku soconaya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika, laadii silatun wey, laadi waa iska zaa'id wa. Falaa warabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaaranayaahe, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaaga xaakim yeeshaan, fii maa shay kii ay kaaga xaakim yeeshaan, shajara baynahum, dhexdooda ka dhex galay, waxyaalaha ka dhex gala ilaa adiga ay kaaga xaakim yeeshaan oo ay ku dhahaan adigu nagu kala xugmi. Uma markay kaa xaakim yeeshaan kabacdina, laa yajiduu fii anfusihim, nafafiyaashooda fiigooda ayaa ka helin, xarajan, dhib aysan ka helin, mima qadayta, waxaad xugmisay, waxaad xugmisana naftooda aysan dhib ka helin. Oo markaad xugmiso waayahay waaye ay ku qancaanoo nafsadooda aysan dhib ka helin, oo wayusallimuu, ayna hogaansamaan, tasliiman, hogaansina ay hogaansamaan oo xukumkaaga ay u hogaansamaan hogaansamid ayagoon ictiraad la imaanin. Marka fiiri, almuxaafada calaa sunnatihi maxaa ka dhashay? Waaya, nebiga sunnadiisa oo la raaco waxay noqonaysaa yaa xukumkiisa waa in lagu qanco, xukumkiisa waa in loo hogaansamo. Haddii la waayana iimaanba ma jiro. Yaa falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, waataa la yidhi. Waaya, ma rumaynayaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan wixii ayaga ka dheeh galay, markaasna sunnadaada ay ku qancaan, sunnadaada ay ku qancaan, sunnadaada ay raacaan. Se nabigu wuxuu sheegayaa sunnadii ah, qowlkaa uu ku qowlayo, ficilkaa uu falayo oo xukumka ah ayaa sunnadii ah. Ay ku qancaan, ayna nafsadooda ka helin dhib wixii adugu aada xugmisay. Macnaa say ugu qanacsan yihiin nafsadooda dhib kula mahan, haddana xukumkaaga ay hoggaansamaan. Marka haddii laakiin la helo dhib ama hogaansami la'aan haddii la helo, waayahay, waxaa ka laasimaysa iimaan la'aan baa ka laasimaysa. Ko marka fiiri, iimaankii wuxuu ku taagan yahay Nabiga sunnadiisa oo la xifdiyay mujeedido waaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddaad ku murantaan shay, haddaad ku murantaan, faruduuhu, shaygaas u celiya, ila Allahi, Ilaahay iyo warasuul, rasuulka intii kaa u celiya, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya. Ya Ilaah iyo rasuulkiisa loogu celinayaa. Qaala alculamaau waxay dhaheen: macnaahu, qowlkan Ilaahay macnihiisa waxa weeye, yaa ilalkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wasunnati, sunnada nebiga u celiya laga wadaa. Sunnada nebiga markaas marka loo celiyo waa in lagu socdaa, ma ujeedaa? Almuxaafadatu calaa sunnati waa kaa, waa lagu soconaya, waa lagu dhaqmaya, ayadaa lagu kala haraya. Muxaafadada sunnada saasay noqonaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yudici rasuula, war qofkii rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Rasuulka qofkii waayahay adeeca, Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala. Haye, marka fiiri, rasuulka la adeecaa yaa say u fiican tahay, u wanaagsan tahay, waa Ilaahay adeecitaankiisii wey, Ilahay adeecitaankiisii buu noqonaysaa. Marka hadalkan waa khabar, waa madxi oo laysku ammaanayo, laysu sheegahayo. Qofkii nabiga adeeca oo nabiga sunnadiisa raaca waa asagoo Ilaahay adeecay. Waxay marka ka dhigan tahay, yaa nabiga sunnadiisa ha lagu socdo. Maxaa yeele nabiga haddaad sunnadiisa ku socoto, waa adoo Ilaahay amarkiisii qaatay. Saas waayo mujeedido ko. Marka waa akhbaar wa fiiha alamru. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka, hadda adigu Nebi Maxamedow, waxaa haddee lagu raacayaa, latahdii, dadka waxaad tusinaysaa, ilaa siraadin, waddo, mustaqiimin, toosan. Waddo toosan baad tusinaysaa. Hadda waddo toosan hadduu tusinahayo, waa in la raaca mooho waaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina, kuwii ha iska jiraan, yakhaalifuuna, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, nebiga amarkiisa khilaafaya, yaa can amrihi, nebiga amarkiisa khilaafaya, kuwaas ha iska jiraan, an tusiibahum fitnatun, fitno inay asiibto, yaa fitno inay asiibto adduunka, aw maahe cadaabun, ama cadaab u asiibo, cadaabkaasoo aw cadaabun, aw yusiibahum cadaabun, ama cadaab inuu asiibo, cadaabkaasoo aliimun een xanuujinaya. Yaa ha ka digtoonaadaan, ha iska jiraan. Fiiri marka nabiga sunnadiisa qofkii khilaafa, fiiri maxaa loogu godiyey? Inay adduunyada mixna ku dhacayso ama aakhira cadaab aliima uu ku dhacayo. Marka haddii khilaafitaankii laysuu goodiyey, yaa khilaafka haddii goodin ay ka timaaday, macnuhu muxuu noqonayaa? Sunnada hala qaato ma noqonayo, oo nebiga warkiisa hala qaato, yaan la khilaafin. Yaa haddii la yidhi mukhaalafadii dhibaata ka imaanaysa, macnuhu muxuu noqonayaa? Yaan la khilaafin, ha lagu socdo ma noqonayo? Waa kaasa baabulmuxaafadati, baabulamri cala almuxaafadati bisunnati waadaabiha, waa kaasa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wadkurna, xusa ayuu Ilaahay yidhi wey. Ummahaatulmuminiin baa Ilaahay la warramaya. Wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxa lagu aqrinayo, fii buyuutikinna, guryihiinna waxa lagu aqrinayo, oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii ah, waalxikmati, wa min alxikmati, sunnadii nebiga ah. Xusa, xusa maxaa laga wadaa? Waxaad ku xustaan camalfalku xusa, yaa inaad ku camal fashaan ood ku socotaan ku xusaa la leeyahay. Marka fiiri, maxaa xaasaska nabiga la amray sala Allahu calayh wasalam? Inay ku socdaan sunnada nabiga maho, min aayaatillaahi walxikmati, sunnada maho, sunnada inay ku socdaan baa la amra wey. Ya waa almuxaafadatu, alamru bilmuxaafadati cala sunnati maho. Marka walaayaatu ayadu oo filbaabi ku sugan kaiiratu, waa fara badan yihiin. Waama alxadiidu miya? Falxadiidu alawalu marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyay, can nabiga ayuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala, nabiga Ilaah wuxuu yidhi: dacuunii maa taraktukum buu yidhi. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam khudba ayuu akhriyey. Markaasuu wuxuu dadka ku yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, qad farada Allaahu calaykum alxaja, Ilaahay korkiina xaj buu ku farad yeelay, ee faxujuu, xajiya. Amarku marka sidiisa hal mar buu ku dhacaa, yaa amarku takraar ma keenayo. Faqaala rajulun baa marka hal maraa kaafinaysay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: akulla caamin, sanad kasta miya, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Fasakata, nebigu waa aamusay, xataa qaalahaa ninka ilaa uu ka yidhi kelimadaas miraarna, mararyaal badan: akulla caamin yaa rasuul Allah, akulla caamin yaa rasuul Allah. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: Low qultu nacam, haa, sanad kasta weeye haddaan odhan lahaa, la wajabad, waa waajibi lahayd, sanad kasta in la xajiyo ayaa waajibi lahayd. Walama sadactu, mana aadana awoodeyna wey. Ee dacuunii, iga tagoo su-aasha iga deeya, maa taraktukum, intaan inka tegayo, intaana waxba aanan in amrayn, yaa su-aasha ha laga daayo. Maxaa yeelay haddaan idhaa waa saas aan idhaa, waajibay noqonaysaa, mana aad awoodeysaan. Markaad awoodi waayeysaanna inaad ka tagtaan baa ka imaanaysaa. Ka tegiddaasna waxaa ka dhalanaya halaagsamid. Waa kan inamaa in kale meehe ahlaka mandul waxaa halaajiyey kaana qablakum, adinka hortiinna ahaaday, ummadihii inka horreysa waxaa halaajisay karatu masaa'ilihim, karatu su'aalihim, su-aashooda badnaashooda, su-aashooda badnaashooda ayaa halaajisay, iyo wakhtilaafuhum wakhilaafuhum, khilaafidoodo calaa ambiyaa'ihim liambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafi jireen. Nabiga waxbaa la weydiinayaa, mucjisadaas ha naloo keeno. Kow, haddii la keeno waa ku rumaynaynaa. Mucjisadii markii la keeno rumayn mahayoon, ambiyadii waa khilaafayaan, markaasaa la halaajinaya. Waaya, waa wax badan, waadiga ogaaw, wax badan ayaa ka mid ahay. Waayahay, waxaa ka mid ahay kuwii su-aashay Ilaahay inuu xeelada soo dejiyo. Hal yastadiicu rabuka an yunzila calayna maa'idata min asamaa takunu lana ciidan liawalina waakhirina waayata minka warzuqna waanta khayru raasiqiin. Qaala Allahu inii munziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Waad ogeed wey, waa la soo dejiyey, sida la raba ma aysan yeelin, waa la halaajiyey. Waadiga ogaaw, waa la halaajiye, saasaa la odhanaya. Kuwii Nabiyullah Saalix waa ogeed wey, hashii waa kuwii codsadeen, waatii Ilaah hashii soo bixiyey, hashii waa kuwii boqon gooyeen, waa la halaajiye. Nebigu wuxuu waidaa nahaytukum can shayin, haddaan inka nahiyo shay, haddaan inka nahiyo, nahyu taxriim ama nahyu tansiih, fajtanibuu, ka dheeraada. Nahyu taxriimka wujuub uga dheeraada, nahyu taxriimkana nadban uga dheeraada. Waidaa amartukum, haddaan ina amro, biamrin amar, amru wujuub ama amru istixbaab, haddaan ina amrana, faatuu minhu, maaga waxaad kala imaataan, ma sadactum, waxaad awoodaan, intaad awoodaan kala imaada. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Marka fiiri sunnada nabiga in la xifdiya la rabaa. Fiiri, waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma sadactum. Can Abi Najiix waxaa laga wariyey, Alcirbaad ibni Saariya tahay magaciisa, qaala inuu yidhi: wacadanaa rasuula, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan, wacdi ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo baliiqatan, xeel dheer, mawcidadaasoo wejilad ay la lulatay, minhaa liajlihaa, mawcidadaas daraaddeeda, alquluubu, qalbiyaashu ay la lulatay oo ay la baqday, wadarifad, ayna la ilimootay, minhaa liajlihaa, mawcidadaas daraaddeeda, alcuyuunu, indhuhuna ay la ilimeeyeen. Faqulnaa, waxaan dhahnaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaannahaa, waaba iyadoo mawcidadaani mawcidatu muwadici, mid sagootinaya wacdigiisa waaba iyadoo ah wey, say u xeel dheer tahay yaa oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu mawcidadaas dadka uga cabsi geliyey oo uga digay fidnooyinka soo socda oo uga digay, yaa ay intay la yaabeen waxay dhaheen: mawcidadan waaba iyadiyo mid sagootinaya wacdiis waaba iyadoo ah wey. Ee fa uusina, marka noo dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: uusiikum, waxaan inii dardaarmayaa, bitaqwallahi, Ilaahay cabsidiisa inii dardaarmaya. Ko Ilaahay cabsidiisa inii dardaarmaya, maxaa yeele taqwadu hadda shay kasta ayada asal u ah wey. Ko wasamci, maqlid baan ayaan inii dardaarmaya, madaxweynaha warkiisa la maqlo, iyo wadaacati, yeelid madaxweynaha warkiisa la yeelo. Wain ta'amara calaykum, korkiinna hadduu doono ha u imaam noqdo, cabadun, addoon wey, addoon xataa madax hadduu inii noqdo, inaad maqashaan hadalkiisana aad yeeshaan, saas baan inii dardaarmaya. Waa ka ku dhahaya: wahada min baabi darbi lmathali, tusaale oo la yeelo baabkeed ayuu ka ahday, biqayri waaqici, wax dhacay waxaan ahayna lagu yeelo wey, calaa sabiili alfardi wataqdiir wey. Wailaa haddaan saas la dhihin, falaa yasixu wilaayatuhu wey, inuu addoon uu noqdo weli madaxweyne ma ansaxayso wey, ee waa lacalla hadday dhacdo wey. Wainahu shaniya man yacish, qofkii noolaada, minkum, xaggiinana xaal uu ka ahaaday, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, iskhilaaf, kaiiran, fara badan ayuu arki doonaa.
Ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa. Waaye fiihi waxaa ku sugan min mucjisaatihi, nabiga mucjisooyinkiisana xaal uu ka mid yahay, alikhbaaru sheegid bimaa yaqacu, wixii dhici doona la sheego, bacdahu gadaashiisa, oo min katrati alikhtilaafi, ikhtilaafka badnaashadiisii ah, waqalabati lmunkari, munkarka qaalib noqoshadiisii ah. Ummaddu macnaha inay iskhilaafayso, dad sunni ah iyo dad bidca inay isku khilaafayso. Haddii marka ikhtilaafkaas uu yimaado, facalaykum laazima bisunnati, sunnadeeda laazima, dariiqadeeda laazima, waa kaa, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadoodana laazima, khulafadii day alraashidiina ee hanuunsanaayeen, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Waaya, waa kaas nabiga sunnadiisa sida loo xifdinaya fiiri. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, wahada mowdicu tarjamati. Caduu qaniina calayha, sunnadaas, binawaajidi, gowsdameedka ku qaniina. Macnaha shayga aad rabta inuu sakaafakan ayaa halkaa lagu dhigaa, lagu qaniina maaho. Macnaha shayga markaas leeyahay sakaafakan halkan ku qaniini maysid wey. Macnaha waxa weye aad iyo aad sunnadaas loo qabsado. Caduu calayha, sunnada qabsada, binawaajid, caduu qaniina calayha, sunnada, binawaajid, gows dambeedka ku qaniina wey. Waaye ko macnaha waa kinaayatun can shiddati tamasuki bisunna waljiddi fi luzuumiha. Ko wa iyaakum, sunnadaas, sunnada sidaasa, sunnadeeda iyo sunnada khulafaa raashidiinka laazima. Wa iyaakum, iskana jira, wa muxdathaat lumuuri, arrimaha kuwada lasoo darisiiyey iska jira wey, iska jira kuwaas. Waaya, waxa ahlu sunna waljamaaca, ya ahlu sunna waljamaaca waxa ay ku sugan tahay waxa khilaafsan, ya waxaasaa laga wadaa muxdathaat lumuur laga wadaa, iska jira. Waaya, maxaa yeelay faina kula bidcatin, bidco kasta oo tukhaalifu alkitaaba wasunnata walijmaaca walqiyaasa. Hadda bidco kasta dhihi maysid, waa eber dhihi maysid. Faina kula bidcatin, bidco kasta oo tukhaalifu alkitaaba wasunnata, waayaha, walijmaaca walqiyaasa, sunnada intaas khilaafsan, yaa dalaalatun, baadi wey, waa baadi. Intaas hadday garab marsan tahay waa baadi, laakiin intaa wixii mid ka mida waafaqahaya dalaalo ma ahan, hadduu doono bidca ha noqdee. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud baa wariyey, watirmidiyu, waqaala wuxuuna yidhi Tirmidi: huwa kan xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Annawaajidu bidaali lmucjamati, xaal uu ku maran yahay, alanyaabu waa miciyaha, waa miciyaha. Waqiila waxaa la yidhi aladraasu waa gowsaha, saasana loo badan yahay, gows dambeedka weliba. Can Abi Hurayrata, wallahu aclam, allahuma salli ala Muhammad.